Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, sitiin ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, kusoo dhawaada keegan saan u suubsanay insha Allah, iyo waxaan aan isku soo dardaranay saad u daawatin insha Allah. Waxaan idin leeyahay kaalay jikada aadnii hadduu Allah idmo. Aada iyo aada u mahadsantihiin walaalahayga daawo doona amba daawaday, kuwa hadhowdi mar kale sii daawo doona, kuwa hadda i daawanayo, kulli waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, shukran, jasaakallah khayr. Iisi share gareeya hadduu idin soo gaaro, shareka iyo like-ga iyo commentiga waa xaggiina, subscribe-kana dadka cusubna waxaan leeyahay qalbi furan iyo weji furan iyo gacmo furan yaa kusoo dhawaada walaashiin Dahab Xaashi. Iisii share gareeya, adinkana ii share gareeya, subscribe-ka like-gana ii saara insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetiin ma fiican tihiin? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalay, weyn salaama, iska warrama, seetihiin? Soo ma fiicnidiina? Meel kastoo joogtaan weyn salaama. Warka ma rabo inaan idinku badiyo. Maanta waxaan rabaa doolsho yar inaan subsano, doolsho yar inaan subsano insha Allah. Doolshahaas sida u socdo iyo sida u suubi doono insha Allah, isla socod wanaagsan. Marka insha Allah doolshahaas sokortiisa ma rabo inaan idinka, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa laga yaabaa wax yaroo macaan oo kale inaan kor uga daro. Hadda sokortaas yarta, sokorta ma rabo inaan ka badiyo, ayaan rabaa inaan horta ku sameeyo. Hadda gadaalaan rabaa inaan macaan uga darsado insha Allah biidnillaahi kariim. Inta waxaan ku haystaa afar xabo ukun ah, afar xabo ukun ah waad arki kartiin ila tahay insha Allah. Waa afar xabo waxaan rabaa inaan ku suubiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Halan ku shubo kii labaad, kii saddexaad, kii afraad. Keeg yaroo simple ahaan subsayna oo iska fudud insha Allah. Waa noo shiidaa insha Allah. Ma rabo inaan dhigaha idinka jibsho oo Allah idmo. Isla socod wanaagsan insha Allah. Intaana marka sokorta isku soo dhalaalina hadduu Allah idmo insha Allah. Insha Allah halka hal xabo vanilla, hal xabo isheeg oo ah baking powder, hal xabo baking powder ah. Hal xabo vanilla ah. Waxa yaroo hayl ah, qofka rabtana iska dhaaf kartaa. Okay, baking powderhii iyo vaniladii waa ku qasay iyo heylkii insha Allah. Wax yaroo subag ah. Wax yaroo caano qandac ah, inaan ka badiyo ma rabo, wax yar. Koob bur ah, waqtiga inaan iska qabo ma rabo insha Allah. Intaasaan hadda rabaa inaan isku qaso. Isla socdo wanaagsan. Saxaabey, burka waxaan ku daraa half kale, sababtoo ah ukuntaa waaweyneed. Marka waxaa iiga ukunta aada u waaweyneed, maadaama ukuntii lambarka ugu dambeeyay ay tahay, intaasaan kusii daraa insha Allah. Burkaaga adi waa inaad qiyaasato si aad u ogaatid inta kugu filan, waayo mar ukuntaa weynaa karto, mar suuga kaa badan karo wax yar. Marka insha Allah koob iyo bar waa hadda. 2 qaado oo waxaan ku daray oo shukulaato iisheeg kakao ah, waayo waxaan rabaa inuu ii noqdo shukulaato, inuu ii noqdo keeg oo shukulaato leh. 2 qaado oo kakao ah ku daray, shukulaatada kakaawa. Shukulaatada kakaawga waa tan ahaa kana 2 qaadahan ku daray, kor uga daray, saa ula socdo.
Waa soo shiiday, walaalahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa nooga shubaa insha Allah, meeshaa nooga shubayaa, waan diyaarsanay. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaan u shubay, waan kusoo shubay, maasha Allah. Hadda waxaan rabaa marka ovenkan gelina, hadduu Alla idmo. Sidaa ula socdo, walaalahay. Waqtiga ma raba inaan naga dhameeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaan ovenka gashanaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Isla socod wanaagsan. Waa kaas, ovenka usii shiday anoo hadhow waxyar ka dambe. Maasha Allah, inta waxaa iigu jiro liin dhanaan iyo biyo aan isku karkariyey. Biyaha oo maaragtay sheeg, biyo caadiya iyo sokor iyo liin dhanaan aan isku karshay. Marka inta waxaan ku daraa insha Allah sokorta iyo biyihii iyo liin dhanaanta yar ayaan isku soo karkariyey. Dulshahana waa kulul yahay, hadduu Alla idmo. Saas ula socda. Waa liin dhanaan, waa liin dhanaan iyo sokor iyo biyo aan isku kariyey insha Allah. Sidaa ula socda, walaalahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saana noogu soo baxay. Maxaa la dhahayay keegayni. Waxaan rabaa marka inaan fruityadan ku sameeyo hadduu Alla idmo. Inta waxaa igu jiro kiwi, inta waxaa igu jiro cananaas, inta waxaa igu jiro arbay, inta waxaa igu jiro moos, inta waxaa igu jiro canab iyo liin, saa ujeediin. Insha Allah intaan rabaa inaan kusoo sharaxo, ka dambana aan isku soo noqono. Isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Aan isku soo noqono insha Allah markaan soo habeeyo insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahey, saasuu iigu soo baxay, maasha Allah biidni Illaahi kariim. Saas quruxdaasuu iigu soo baxay, waad ujeediin. Waxa waa maaragtay kow, labo, saddex, afar, shan dabaq oo ka kooban yahay, amba shan aynu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay keegi oo keeg shukulaato ah, kiwi, canab, drive iyo maxaa dhahaa, liin iyo cananaas, moos. Intaas waa ujeedin. Iyo arbay. Arbayga waan ku yaray, halkaas xaba bisa uga jiro kor saaran. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan insha Allah biidnillahi kariim. Saan u subsada, waa si fiican oo aada u macaan yahay insha Allah biidnillahi kariim. Waad ka heli doontiin. Sidaa u wada sameysta, walaalahayga quruxda badan ee qaaliga igu ah. Hadduu Alla idmo, waxaan jeclaa inaad ka hesheen. Haddaad ka heshiin, iisii share gareeya, like-ga ii saara, commentiga ii saara, iina sii share gareeya walaalaha kale saan u midowno insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa maaragtay aan samaysanaba waa isla soo wadaagaynaa insha Allah. Hadda maxaa maaragtay, adinka la-aantiin abaar waa ogtihiin, hadduu Alla idmo. Marka waqtiga waxaan diiday maanta inaan idinku badiyo. Wixii waan soo diyaarsan, markaan soo diyaarsan tartiibaan usoo saarsaaray. Marka hadduu Alla idmo, waxaan idin leeyahay ka bogasho wanaagsan sida aan u sameeyey, maasha Allah. Keega waad arkayseen, waad ila joogteen, waa qasaay keeg caadiya waaye. Ka dambana markii aan asiga soo duba, ka dambe oo lindhanaan iyo biyo kulan dabka saartay, sokor yaraan ku daray, lindhanaanaan ku daray, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas markaan isku soo daray ayaan isku karkariyey. Ka dambe keegaan ku daray, sababtoo hadda keega wuu noo jilacsan yahay, keeg jilicsan oo noqona insha Allah. Marka waa inaad maaragta, waayo waa inuu sidii toortihii keeg jilicsan kuu noqdaa oo aad u goosan karto una jilicsan, maasha Allah. Maadaama aa qudaarta rabto inaad ku cunto, fruitkan aa rabto inaad ku cunto. Markaad si kale keeg oo iska adagoo dhagaxa laguma cuni karo. Hadda keegan marka la jartago aada u jilicsan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay walaalahay, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, iisii share garaysan walaalo kale u kulunno, u kulunno. Af Soomaaligaaba ii gembiyey.
Marka maaragtay aan u midoowno, taasaaba ka fudud, insha Allah biidnillah kariim. Adinkana isi like iyo shareka iyo commentiga adinka idinka sugaa, insha Allah. Walaalaha cusubna like, commentiga, shareka, subscribe-ka ayaga ayaan ka sugaa, insha Allah. Marka aada iyo aada umahadsan tihiin walaalahay, soo dhawaada insha Allah. Saan cuni lahayn insha Allah, anagana Allah noo daaway, adinkana saa u suubsada, way fududahay wuuna qurux badan yahay, insha Allah biidnillah kariim.